Waxaan ku yidhi dooradii suuqaanta waan soo waxaan ku yidhi dooradii ma mid weyn mise mid yar? Wuxuu yidhi mid weyn. Wixii mid
Muslimka inuu qof iska qabsadana waa xaaraan wey. Waxaa dhacday ninkan gabadhiisa ayaan qur-aan saarnay, ninkan gabadhiisaan qur-aan saarnay, shaydaan baa ka dhex hadlay. Shaydaankaasi wuxuu sheeganayaa 6 maalmood inuu gabadhaa ku jiray oo gabadhaasi la cunsiiyey sixirkii, gabadhaa la cunsiiyey ayadoo jiifta ayuu sheegayaa. Marka gabadhii markaan aanu maaragtay qur-aan saarnay, wuu ka qayliyey. Wuxuu sheeganayaa inuu yahay jinni loo soo adeegsaday, uu soo adeegsaday ninkan Cali la yidhahdo. Annagoo ninka Cali la yidhahdo maanan aqoonin. Meesha aan joogno waa gurigiisi wey. Waxaa weeye, waxaan ku nidhi, Cali xaggee buu degan yahay? Waxay yidhahdeen waxay degan yahay halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Cali markaa u nimidna, intaan anigu imaanin ninkaasaa u yimi oo ugu talagalay inuu moogtahay wuxuu yahay ninkaas soo saaro. Marka Cali waxaa la weydiiyey, waxaa la gabar baan rabaa inaa ii madiidayso. Wuxuu yidhi waa kuu madiidaynayaa, dooro la imo. Dooradii baa suuqa laga raadiy, waa la keenay. Cali isagoo dooradii gacanta ku haya ayaan shaqada maanta uu hayo ayaan ku qabanay. Shaqada uu maaragtay gacanta kula jiro ayaan Cali ku qabanay. Cali laba mid bay noqonaysaa siday shareecada Islaamka ay amartay. Gaal mujrima weeyaan ninka dadka sixraahi. Habeen iyo maalina waxaan u taagnaa waa dadka sixran ee muslimiinta ayaan qur-aan saarnaa. Marka waxaanu u soo saarnay si caqliyeysan ayaan ninkaa daalimka u soo qabanay. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay maaragtay uga tooba keeno, inuu noqdo qof tooba keenay oo waxa maanta uu samaynayo uu iska sii daayo, ama gaalnimu ku dhacay. Shareecada Islaamka waxay qabtaa in la dilo ninka noocaasa. Gabadhaan kuu sheegay wuxuu u sameeyey tafriiq. Ninkan iyo xaaskiisa ayuu wuxuu kala dhex dhigay tafriiq buu kala dhex dhigay. May maqlaysaa, adeer? Magaalada dadka ku jira aad baad u dhibtay aad. Cali, haddaad tahay aad baa dadka u dhibtay. Dad hadalka iska daadir, hadalka iska daadir, adeerka iska daa. Dhegeyso, waxaa tahay Ilaahay nin ka fogaad. Waxaana qiratay inaad saaxir tahay, waana sidaan malaysanay. Ilahay nooru sheegayna waa ka malaysanayna. Waxaad ballan qaaday ood ku dhaaratay inaadan qof dambena sixraynin oo aadan hawshaas mar dambe ku noqonayn. Ma been baan kaa sheegaya?